Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan baraha aynu ku leenahay Facebook iyo YouTube-ka ee warbaahinta Xidigaha Tube. Wararkii ugu dambeeyey khiyaanadii ay iska diiday Puntland oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid ay uga carartay oo ay ku dhaceen madaxda maamul goboleedyada. Shirkii golaha wadatashiga qaran hal qodob oo faa'iido weyn ugu jirta Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soo baxay, dhammaan qodobada kalena waa shimbiryahow heesa, sida ay ku doodayaan dad badan oo siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diidan. Haddaba qodobkaasi muxuu yahay waan dul istaagaynaa, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo diyaariyey hal qorshe oo uu dalka kusii haysan karo ilaa doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacayso. Sidee loo fulinayaa dhammaan heshiisyadii horey loo gaaray iyadoo Puntland aysan qayb ka ahayn? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-ka bisha May 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Marka la fiiriyo shirka golaha wadatashiga qaran ee 4 maalmood ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, natiijadii ka soo baxday dad badan oo Soomaaliyeed kuma qancin, waxayna u arkaan in madaxda Soomaalida ay wax xarxariiqeen, laakiin wixii rasmi ahaan ay uga wada hadleen aysan bannaanka usoo dhigin oo hoos loo dhigay, gaar ahaan arrinta shakiga badan abuurtay ee ku saabsan in muddo kororsi aamusan ay samaysanayaan dhinacyada. Falanqaynta qodobka afraad ee ay ku heshiiyeen madaxda maamul goboleedyada farqadiisa labaad ayaa dood culus ka dhalisay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, kadib markii la ogaaday afarta qodob ee ay ku heshiiyeen guud ahaanba maamul goboleedyada iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qodobkan faa'iido weyn ay ugu jirto madaxweynaha Soomaaliya. Dastuurka lagu eedeeyey inuu qortay madaxweynaha oo Puntland ay iska diidayna ay maamul goboleedyadu aqbaleen in la dhammaystiro 11-ka cutub ee ka harsan, taasi oo micnaheedu ay tahay in maamul goboleedyadu ay raali ka yihiin dastuurkii hore ee la tuuray ee Puntland ay diidaneyd in la tuuro iyo in dastuurkan cusub la hirgeliyo. Puntland waxyaabaha ay ku doodeysay waxaa ka mid ah in dastuur ay qorteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre aan lagu bedeli karin dastuur ay Soomaali u wada codeeyeen odayaasheeda dhaqanka, waqti badan qarash badan lagu bixiyey oo si fudud aan looga gudbi karin, taasi oo ay ku tilmaameen nidaamka dictatorshipka inuu yahay ama kalitalisnimada. Haddaba falanqaynta qodobka afraad farqadiisa labaad ee dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo xoojinta dimuqraadiyadeynta ayaa loo arkaa in ujeedadii ugu weyn ee uu shirkan ka lahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fushay. Qodobkan waxa uu muujinayaa in dowladda federaalka ay ku guulaysatay inay meel mariso qodobo loo fasiran karo xoojinta damaceeda doorasho qof iyo cod ah iyo in dastuurka cusub ee dalka dhowaan wax badan laga bedelay la hirgeliyo, afartiisii cutub ee ugu horreysayna ay sharci tahay. Heshiisyadu waxay xoogga saarayaan dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo abuurista hay'adaha sharciyadeed ee ka dhashay afartii cutub ee baarlamaanka labada aqal ansixiyeen, sida abuurista xeerarka xisbiyada iyo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Guddigaas ayay shaqadoodu noqon doontaa inay soo saaraan waqtiyeynta xilliga la qabanayo doorasho qof iyo cod ah. Hase ahaatee warmurtiyeedka laguma xusin waqtiyada ay doorashooyinka dhacayaan, waxaana loo fasiran karaa in madaxda dowlad goboleedyadu ay halkaasi ka heleen muddo kororsi farsamaysan oo aamusan oo aan la garanayn xilliga rasmiga ah ee muddo kororsigaasi uu usoo gabagaboon karo ama ay ka gudbi karaan Soomaalida. Haddaba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed qodobkan dood culus ayay ka keeneen, iyaga oo madaxa hoos aadinaya ayayna qalinka ku duugeen. Laakiin waxaa hadda ay ka shalaynayaan qodobkan, sababtoo ah waxa ay qaadan kartaa 10-ka sano ee na soo aadan in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Waxay qaadan kartaa 2da sano ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u harsan. Waxay qaadan kartaa 20-ka sano ee na soo aadan. Ma cayina muddo xileedka madaxweynaha Soomaaliya uu ku qaban karo xilligan doorasho qof iyo cod ah. Arrintan waxa ay muujinaysaa in diidmadii Puntland ay ahayd halis ay Puntland sii ogeyd. Haddii qodobkan oo kale lagu soo daro shirka golaha wadatashiga qaran, in macnaha uu noqonayo in Xasan Sheekh Maxamuud ilaa doorasho qof iyo cod ah uu qabto dalkan uusan ka tegeynin waqtiga ay doontaa qaadatee. Waxaa dhagartan ka carartay Puntland, laakiin hadda waxaa ku dhacay dabinkan dhammaan madaxda maamul goboleedyada. Marka la fiiriyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo qabkooda xoogaa uu ka yara duwanaa maamulada kale ee Galmudug iyo Hirshabelle, ayaa waxaad moodaa in madaxda maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay arrintan aad iyo aad uga gilgisheen, meelo badan u soo mareen in qodobkan la baajiyo, laakiin madaxdii aamusneyd ee maamulka Hawiye ay arrintan culays badan ku keeneen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa inuu shidaal ka soo qaadanayo dhinaca madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweynaha kale ee dariska la ah Isaias Afwerki, oo ah laba hogaamiye oo dhibaato badan ku haya shacabkooda, islamarkaana nidaamka dimuqraadiyadeynta ka soo horjeeda. Dastuurka la bedelay ayay Puntland ku sheegtay inuu la micno yahay in Xasan Sheekh Maxamuud dalkan uusan madaxweyne ka ahayn, islamarkaana ilaa dowlad Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliyeed u adeegaysa dastuurkii lagu heshiiyeyna ku shaqaynaysa la helo, in haba yaraatee aysan jiri doonin wax wada shaqayna oo dhex mari doona dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo natiijada ka soo baxday shirka golaha wadatashiga qaran, saddexda qodob ee kale dhammaan wax micnaha oo weyn oo ay ku fadhiyaan ma jirto, waxaana ay sheekada ku soo ururtay wasiir madaxana furan ayaan la sheekeysanay, waxaan la sheekeysanay wasiirka wasiiro ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaan la sheekeysanay guddiyo ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaan la sheekeysanay madaxweynaha dowladda Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye iyo arrimo kale. Haddaba shirkan ayaan la magacaabin xilliga kale ee la qaban doono, islamarkaana waxaa muuqata in culayska maqnaanshiyaha Puntland uu taagan yahay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadku ay ku eedeynayaan, gaar ahaan reer Puntland, in nacayb gaara uu qabo Puntland, islamarkaana xitaa baaq ku saabsan in Puntland ay ka soo qayb gasho shirarka kale ee la isugu imaan doono aan lagu daabicin war-saxaafadeedka lagu baahiyey baraha internetka dowladda Soomaaliya ee ku saabsan gabagabada shirka golaha wadatashiga qaran oo dhowrka cisho aynu ka soo gudubnay ka socday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Cabsida keliya ee hadda taagan waxay tahay marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe deegaanadooda ay ku laabtaan in wax walba ay ka soo qaadaan ibir, islamarkaana deef waa booday ay yidhaahdaan, sida madaxda Soomaalida looga bartay marka miiska ay fadhiyaan in si ay u dhaqmaan, marka ay guryahooda ku laabtaanna si kale ay u dhaqmaan. Puntland ayaa daawadayaal waxa ay ka maqan tahay shirkii afraad oo xiriir ah oo ku saabsan arrimaha masiiriga ah shir looga hadlayo oo madasha wadatashiga qaran ah, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni uu tilmaamay in isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud aysan is hor fadhiisan karin oo Xasan Sheekh Maxamuud uu gebi ahaanba ballamaha uga baxay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud hadda uusan u arkin in uu yahay nin madaxweyne ka ah Soomaaliya, laakiin madaxweyne hore ay u aqoonsan yihiin. Wasiirka warfaafinta Puntland ayaa dhowaan waxa uu sheegay in shirka ka socda Muqdisho ay u arkaan odayaal shaaxaya oo sheekaysanaya, balse masiir ummadda Soomaaliyeed aan ka hadli karin. Haddii masiir ay ka hadlayaanna meeshii lagu fulin lahaa la iska rabo oo masiirkaasi uusan fuli doonin, sida uu ku dooday wasiirka. Puntland dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arka in caqabad ay ku tahay dowlad Soomaaliyeed oo buuxda oo la helo, islamarkaana reer Puntland haddii aysan iska qaban hoggaankooda ay tahay in Soomaali dhibaato xoogan ay u soo jiidi doonaan. Puntland ayaa taagan meeshii 30 sano ay taagnayd Somaliland oo ku saabsan in Soomaaliya gebi ahaanba ay ka go'een. Wixii ku soo kordha macluumaadyada shirkaasi oo soo taraya saacadba saacadda ka dambeysa, muuqaaladeena dambe ee warbaahinta Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan, waana kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanid.